Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu ku guda jirray weli erey bixintii aynu cryptada ka diyaarinay koorsadeenna intay socotay. Qaybo badan oo ka mid ah ereyadaana waa inoo soo socdaan, kuwana waynu soo dhaafnay. Waxaa marka ugu horeeya qaybtan waynu soo sharaxnay initial coin offering oo la yidhaahdo ICO. Coinka marka la rabo inuu lasoo geliyo hawada wuxuu maraa process la yidhaahdo ICO, oo ay tahay macnaheedu coinkan waxaa loo baahan yahay cid taageerto oo iibsata oo dee lacag geliso oo lacag jaban lagu siiyo aad u yar. Marka initial coin offering waa meelaha laga soo list gareeyo coinanka markaa mashaariicda dhaqaalaha u baahan, fundka ama maaliyadda u baahan. Haddaan marka isla fiirino initial coin, initialkan ICO waa kan initial coin offering. Haddaan fiirino hadda kawaan waxay ka mid yihiin websiteka aan soo galay, waxaa la yidhaahdaa ICO host list wey. Dabcan waa intaa ICO host list ayaa la yidhaahdaa. Haddii marka aynu ICO host listiga fiirino, kuwaan maxay yihiin? Waa hadda lacago bilow ah oo lacaga loo ururinayo. Qofka iibsadaahi lacag yar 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 ayuu ku helayaa, aad u yar. Marka hadhowdii marka uu yimaado exchange-yada waaweynna lacagtiisi buu kala bixi karaayo, lacag aad u tiro badan baa ay u noqonaysaa. Marka ICO baa la yidhahdaa. Waxaa noogu xiga, ereyga noogu xiga waa KYC. Wax badan baa arkaysaa cryptada iyo akoonadan internetka laga dhex samaysto markii aad joogtid. Waxaa jira KYC la yidhaahdo oo know your customer la yidhaahdo, waa verification qofka ID-giisii iyo baasaboorkiisii iyo waxyaaba noocaas in la weydiiyo. Exchange-yadana waan ku aragnay saan filayno. Waxaa jira mining. Mining waa lacagtan cryptada Bitcoin taalahoo waa qodista, waa proof of work weeyo. Nidaamkan proof of work cidda leh baa mining yeelato, waa lacagtan la qodayo oo abaalmarinada lagu siiyo afartii sanaba mar oo halvingka uu ka dhaco. Marka waa reward laysku siiyo ayaa marka la yidhaahdaa halvingku marka uu dhaco qofka, waana sharciga ama nidaamka u yaalana waxaa la yidhahdaa proof of work. Waxaa marka jira waxa ay tahay minersku waa kuwo maaliyad bixinaya marka hore kombiyuutaro iyo mashiino iyo koronto iyo internet si lacagaha cryptada Bitcointa ahi ay u dhaqaaqaan oo transactionsku u dhammaystirmo ayaa marka waxaa Bitcointu ay adeegsanaysaa deviceskoodii, aaladahoodii. Marka qofkaasaa markaa miner noqonaya, waana abaalmarin baa laysku siiya, waan arki doonaa. NFT waa non fungible tokenska oo horey baynu usoo sheegnayoo categoryga hadda cutubkan cutubkii ka horreeyay baynu ku sheegayo categoryga bay ka mid tahay, oo waa waxyaabaha sawirada iyo artiska iyo ah oo la iibiyo oo aan coinka caadiga ahayn oo qiimo badan leh oo aynu sawirada xataa aynu arkaynay lacagaha milyamaadka la siisanayay. Waxaa kaloo noogu xiga proof of work oo ah nidaam ay ku dhisan tahay Bitcointa oo kale oo loogu talagalay dadka minerska ah, law ama sharci loo yaqaano abaalmarinta waxay ku helaan waxa la yidhahda proof of work. Marka waa habka ay lacagta u helayaan waaye miners ayaa waxa la yidhahdaa proof of work. Marka POW baa loo soo gaabiyaa. Waxaa jira marka mid la yidhaahdo proof of stake. Proof of stake waa ka duwan yahay proof of work oo iyagu miners ma laho. Proof of stake iyo wuxuu leeyahay dad marka hore lacag bixiya, lacagtaasoo markaa ku maalgeliya si transactionsku u dhammaystirmaan. Transactionsku si ay u dhammaystirmaan ayay geliyaan. Marka waa lacagaha oo kale baad marka hore akoonkan waxaad ku darsanaysaa, coinka waxaad ku darsanaysaa lacag nidaamkeedu yahay proof of stake. Dabadeedna qof walba hay sida loo kala hanti badan yahay baa rewardka iyo abaalmarinta loo kala helaya. Xitaa waqtiyada qaybtood codayn bay noqotay oo way ka codayaanoo marka inay qofka ugu lacagta badani isagu waa ugu cod weyn yahay.
Marka vote-ka la sameynayo, marka nidaamkaas waa nidaam shareholder oo kale ah. Waxaa jira wax la yidhahdo public key. Public keysku waa addressyada aynu hadda soo arkayna oo kale, oo lacagtaada addresska soo diro waa address adiga aad leedahay, haddana waa public oo cid walba u diri kartayo, wax mashaakil oo kaaga iman kara haba yaraatee ma jirto. Waxaa jira wax la yidhaahdo private key. Private keygu waa ka duwan yahayoo MetaMask oo kale markaan joognay 12 key baynu arkaynay. Waa private adiga lagugu talagalay oo ah cidda heshaahi akoonkaaga lacagta ku jirta waa la bixi kartaa, waana isticmaali kartaa. Marka waa private, kaasi waa private key wey. Kan horena marka waa ka duwan yahay, waa public key. Public keygu waa addressyadan caadiga lacagta la isugu shubo, laakiin kan privatekaaga waa kan adiga akoonkaaga aad loginka ku samaynaysid, ku galaysid wey. Mana mudna cid kale inay aragto oo ay gacanta ay u gasho.
Websiteka faseex.com oo ah meesha aanu ku diyaarinay koorsada aanu u diyaarinay af Soomaaliga ku dhisan oo step by stepka ah. Ardaygu Telegram buu helayaa u gooniya ardada iyo macallimiintu ay ku wada jiraan. Sidoo kale ardaygu la talin joogtaa buu helayaa xilliga waxbarashada uu dhammeeyo iyo xilligu ku jiro. Waxay si toosa ardada u wada xiriiri doonaan, sababtaan waxaan rabnaa inaan soo saarno team wada shaqayn kara oo waxbartay, isla fahansan, lacagahan cryptadana samayn kara, token iyaga ay leeyihiin soo saari kara, wax ku darsan kara, kor u qaadi kara tokenka ay leeyihiin, inay abaabuli karaan project iyaga ay leeyihiin, dhisi karaan. Sababtaa annaga dadkan dhisay nagama ama aqoon badnaa. Taas awgeed baa waxay nagu kaliftay inaan koorsadii dhammayd oo dhowrka boqol oo dollar ahayd aanu ka dhigno qiimo $14 ah. Hadda 20 baa ku qoran, 14 baan hadda kasii dhignay wiigan. Koorsadaas crypto waxaad ku baranaysaa dhowr iyo 70 cashar oo ay dheer yihiin waqtiyada qaybtood Zoom aan soo galayno. Haddaad fiirisid waxaad baranaysid oo dhan waa kuwaana cutubyada aan ka diyaarinay. Waxaan leenahay Telegram on descriptionkan hadda muuqaalkan hoostiisa kuu dhigi doono, oo aad Telegramkaas ood bal wax kasii fahmi doonto oo macluumaadka cryptada iyo aanu dhigdhigno. Kuwaan oo dhan waxay yihiin waa cutubiyada iyo casharada aanu ka diyaarinay lacagaha, ilaa trading viewgii ama sida lacagta loo trade gareeyo, coinskii, transactions scanskii. Waa dhowr iyo 70 cashar. Ka mid noqo oo kusoo biir qaybtan. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aas-aaska ah intaan trading viewga la gaarin ee la rabo in la fiiriyo lacagta aan rabno inaynu maalgashano, taasoo ah mid horey u jirtay.